Daawadayaal, habeen galab sax wanaagsan meesha adduunka ka joogta, kuna soo dhawaada barnaamijkii Maxaa Ku Baxay, xubintiisii ku saabsanayd mushakalka ahayd oo isku duba jirtay. Barnaamijka Maxaa Ku Baxay inta badan waxaan kusoo qaadanaa dabcan qodobaan is leenahay aad bay u xiiso badan yihiin, in la falaqeeyo ay mudan yihiin. Barnaamijka caawa Maxaa Ku Baxay waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii awood lahaydmo, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo iskala bixiyey, isla markaasna cara xoog la kala duldhacay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo oo afartii cisho lasoo dhaafay ama ra'iis daba jooga ay fulisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maxaa dhacay? Maxaa ka xanaajiyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi? Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa wasaaradda isgaarsiin, hay-adda isgaarsiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya oo waraaq aad u khatar ah u dirtay hay-adaha isgaarsiinta caalamiga ah ee dabcan adduunka. Ayadana war baan idinka hayaa. Hay-adaha u dirta waxaa ka mid ah ITU iyo weliba maamulka ICAN la yidhaahdo ee isgaarsiinta qaabilsan. Waxayna uga hadashay domainkii Soomaaliya iyo weliba aircodekii furaha wicitaanka ee Soomaaliya ee 252. Ayadana war baan idinka hayaa arrintaas. Sidoo kale dabaaldegii Qaatumo 25-kii bishan oo maalintii shalay ahayd ay ku samaysay deegaamada Qaatumo, gaar ahaan Laascaanood, ayadana madaxweyne Firdhiye oo ka hadlaya war baan idinka hayaa. Dagaalla sokeeye ayaa kasoo cusboonaaday guud ahaan geyiga Soomaaliya. Hadda dagaaladii ugu dambeeyey waxay ka dhaceen gobolka Shabeellaha Hoose iyo gobolka Baay, xuduudooda meesha iska galaan iyo Aqbar Weyne ilaa iyo Leego. Arrintaasna xog ayaan idinka hayaa. Marka ugu horreysa aan ku hormaro dabcan dowladda federaalka Soomaaliya oo warqad u dirtay hay-adaha isgaarsiinta caalamiga ah. Arrintan iyada ah waa arrin aad cabashadeedu ay muuqato. Dabcan dowladda federaalka Soomaaliya waxaa halkan ku cad warqadan in ay jiraan kooxo ama shirkado sheegtay inay iyagu mas-uul ka yihiin aircallka iyo domainka Soomaaliya. Dabcan dowladda federaalka arrintaas waa ka gelgelatay, war cusub oo soo kordhay wey. Qodobada warqadan ay u direen waxaa ka mid a oo ku jira, dabcan waxaa noo soo baxday in hay-ada gaara ay isku dayeen in ay gacanta ku dhigaan 252ga ama aircallkii dalka Soomaaliya iyo domainkii Soomaaliya intaba, oo caalamka u aqoonsan yahay inay Soomaaliya leedahay. Sheegashada caynkaasi waa mid aan sal iyo raad toona lahayn, kana hor imaanaysa qaab dhismeedka sharciga ah iyo midka caalamiga ah ee loo dejiyey caalamka, kaas oo si cad u aqoonsanaya dowladda federaalka Soomaaliya inay tahay cidda keliya ee ilaalinaysa hantida qaranka muhiimka u ah. Waxaan dib u xaqiijinaynaa, bay leedahay warqaddu, aysan jirin, waxaan dib u xaqiijinaynaa in aysan jirin maamul gaar ah ama madax bannaan oo ka jira gudaha Soomaaliya oo ay ku jiraan maamul goboleedyada iyo ismaamulada oo xaq u leh ama loo igmaday sharci ahaan inay Soomaaliya maamulaan ama wakiil uga noqdaan arrimaha ku saabsan isgaarsiinta ama maamulka internetka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa weli ah hay-adda keliya ee loo aqoonsan yahay kana mas-uulka ah maaraynta koodka dalka iyo weliba magaca domainka la xiriira ee Soomaaliya. Arrintan ayada ahi dowladda federaalka ahi waxay leedahay cid kale oo lagala xiriiri karaa ma jirto, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa arrintan mas-uul ka ah. Waxaa halkaasi ka muuqata hay-adihii hore gacanta ugu hayn jiray ama shirkadihii ganacsiga telecommunicationka arrintaas ayada ah in dowladda federaalka ay rabto awood buuxa inay kula soo noqoto dabcan maamulka aircodeka Soomaaliya 252 iyo domainka internetka intaba. Dabcan dowladdu cidna ma mashin garayn, mana oran hiblaaye kooxo baa la yidhi. Kooxo waxaa jira sheegtay in ayagu ay mas-uul ka yihiin, kooxahaasina waxba kama jiraan. Arrimahaas ayay beenaynaysaa warqadani, waxayna leedahay warqadani dalka Soomaaliya hantidiisa iyo asadkiisa waxaa wakiilka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Mana dhici karto in kooxa gaaray ama gobollaha ahaadaan ama dowlad goboleedyaha ahaadaan inay sheegtaan ama ganacsata ahaadaane inay ayagu maamulaan, isla markaasna xor u yihiin maamulkeeda. Arrintan ayada waa arrin soo cusboonaatay. Warqadani maanta ayay soo baxday, waxaana loo diray hay-adaha caalamiga isgaarsiinta iyo weliba guud ahaan internetyada caalamka oo dhan. Warqadaasina waxay ka soo baxday xafiiska dabcan directorka, waxay ka soo baxday General Director of the National Communication Authority of Somali Government ayay ka soo baxday oo dowladda Soomaaliya federaalka. Arrintani waxay noqon kartaa shirkadihii horay ugu hayay gacanta in lagala soo noqon doono maamulkii iyo howlihii ay maamulahayeen iyo barnaamijyadii ay wadeen. Dabcan laga yaabe dagaalka qayb ka mid a oo Somaliland waayahan ku socday laftirkooda in maaragtay ay qayb ka tahay oo warqadani loo degiyo dam howlo kale ay jiraan oo ku saabsan dhankaas Somaliland, Hormuud iyo weliba Telesom iyo weliba Maamul goboleed baa ku jira meeshan ama dowlad goboleed wax la mid ah. Soomaaliya dowlad goboleedeeda kale cid tiraahdahay ma jirto, annaga goonigu madax bannaan aircodkeena iyo waxa arrimahaas. Marka warqadani waa warqad maanta soo baxday, waa breaking news. Waxaan filaynaa dabcan inay wake up call ay ku dhici doonto Hormuud Telecommunication, Telesom iyo waxyaabo badan oo lamid ah iyo ciddii kale oo loo digiyo dam leeyahay intaba. Dabcan baryahan dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay aad qujayn ugu haysay dowladda garbaha waaweyn ee Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa isaguna arrintaasi iskala bixiyey maanta oo hadlay, wuxuuna cara xoog la kala duldhacay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo jawaab adag ka bixiyey arrimaha laysla dhex marahayo, waraaqihii aadka u farada badnaa, tan xataa inay ku jirtaa laga yaabaa domainka iyo ku saabsan iyo aircodeka Soomaaliya. Madaxweyne Muuse arrintaasi wuxuu ka yiri:
Maalmahan miidiyaha iyo jaraa'idka waxay aada u hadalhayeen dowladda Xamar ka dhisan ee maganta ugu jirta Afrikaanka, dowlad magana ayaa wiigan iyo toddobaadkan aada inoogu hanjabaysa. Talaxumada koowaad waxa weeye madaxweynaha Xamar joogaa isaga oo Xamar aan ka xukumin gurigiisa oo ajnabi u ilaaliyo ayaa wuxuu meel walba soo saarayaa waraaqa uu leeyahay waxaan ka jaray Somaliland, diyaaradii ma tegi karto, baananku ma tegi karaan, hay-aduhu ma amri karaan. Naftii hafar gurigiisa ma ilaalin karo. Somalilandna halkaas ku gaarsiinaya. Laba qodob baa meeshaa ku jira. Horta waxa uu ku hadlay annagu Somaliland dhagu dhigi mayno, waxaa la yidhahaa faanku dee waxaan cidina lahayn. Hadduu Somaliland wax yeeli karaayo ama uu cunaqabatayn karaayo, beri hore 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 ayuu intaba fulin lahaa. Laakiin maanta waxaad moodaa inuu dhuuyeelis yahayoo wixii afkiisa baxaba uu Somaliland ku soo qabanayo. Waxa uu yidhi Somaliland shacabkeedu iyo annaga iyo midda shacabka Soomaaliyeed meeshay joogaan u qaadan mayno colaad ka timid dadweynaha, waxaan u qaadanaynaa colaad ka timid koox siyaasiyiina oo isku duubaya hoggaanka, iyagana jar ka tuuraya, dadkana colaad ku beeraya. Laba, qodobka quran kaga jawaabaya waxa weeye sharkad kasta oo shaqaysa oo baayac mushtara, ama diyaarad ha lahaato ama markab ha lahaato ama lacag ha hawisho ama xoole ha dhoofinayso, Somaliland waxa ka baayac mushtarinaya loo ogol yahay dowladaha caalamka ka dhisan oo dhan mid kasta oo sharciga Somaliland soo marta oo xoolqabsi doonaysa oo ganacsi doonaysa waa la shaqaynayna. Dowlad kasta ama koox kasta oo Somaliland far ku xagatana shan baanu ku xaganayna. Marka waxa kale ugu degi maayo, waxaan leeyahay annagu sharci caalami aan raacayna. Somaliland xuduudeeda caalamiga ah ee biyaha iyo cirka iyo dhulkaba waa caalamiga, waa la yaqaan. Halkaa wixii soo dhaafa ee gardarro ula yimaadana waa insha Allah waanu iska warheli doonaa.
Waayo, dabcan Madaxweyne Muuse taasi waxay ahayd jawaab uu u diray dowladda Federaalka Soomaaliya oo baryahan laba weerar oon dhiig ku daadan ku qaaday Somaliland, dhankii diyaaradihii iyo weliba dabcan dhankii Somaliland in ganacsatada iyo xawaaladaha iyo arrimahaas ayaga ah magaca Somaliland lagu bedelo magaca Soomaaliya. Shirkado badan baa arrintaasi ilaa iyo hadda madaxa ululay oo qaatay, inkastoo mulkiilaha World Remit uu aad ganafka ugu dhuftay arrintaas ayadaa uuna ku gacan seeray amarka kasoo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhanka kale waxaa jira warar sheegaya, waa xog hoose oo ablaablayntaas aan ku helay barnaamijka DS Somali TV uu ku helay, warqad kale baa dabka soo saaran. Warqadaa kale say ku hirgeli doonto ilaa iyo hadda lama oga. Warqadaa kale waxay leedahay dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa laga yaabaa inay waraaq soo saarto oo weliba tuhunkeedu aad u fara badan yahay oo ay amar cad dul dhigto hay-adaha warbaahinta oo ay leedahay magac dambe oo Somaliland cid ugu yeeri kartaa ma jirto. Warqadaasi haddii ay soo baxday sida la filahayo, hay-adaha warbaahintu, Soomaalida warbaahinteedii faradii ka batay oo Allahu akbar, si ay ku hirgeli doonto horta ma garan karno, oo macnaha ama inta internetka isticmaasho, inta telefishinada, laakiin waxaa amarka la duldhigi doonaa warbaahinta ku hadasha ummadda Soomaaliyeed afkooda iyo guud ahaan afka Soomaaliga ku hadasha baa waxaa laga yaabaa in amar la duldhigo, taas oo la mid ah amarkii la duldhigay xawaaladaha iyo diyaaradaha iyo waxyaabo la mid ah, taasoo la leeyahay looguma dhawaaqi karo dowladda Somaliland.
Looguma dhawaaqi karo laleeyahay. Dabcan arrintaasna waa ka warsugaynaa, bal wixii ka soo kordha iyo xogtaas hoose oo DS Somali TV hayso oo hadda la karkarinayo, waraaqaada la karkarinayo, warbaahintaasna siday ku hirgelayso dabcan annagu ma garan karno, mana ogaan karno. Muuse Biixi waa iskala bixiyay anyway, difaac buu galay, dowladda taagta daran buuna kala duldhacay. Suu sheeg asagu yiri xaaladdu Muuse Biixi halkaas ayaan ku joojinaa, bal meelay ku dambayn doontana ma ogin. Xawaaladii iyo kulli Ethiopian Airline, inkastoo laftirkeedu laleeyahay amarkii asagaa waxbay ka bedeshay gudaha Somaliland, Soomaaliya ay ku dartay, laankii bay kusoo dartay, haddana waxbaa jira, waxbaa la karkarinaya. Marka xaaladdu meeshay ku dambayso waan ogaan doonaa. Maamulka garbaha waaweyn Khaatumo State waa shalay wuxuu u dabaaldegay isagoo qudhiisu dabcan 25-ka Agosto oo ah ay ku yaqaanaan ama ay ku calaamadaysteen maalin guul ah inay tahay, kadib markii ay halkaasi ciidamada Somaliland ay ka saareen. Maamulka Khaatumo madaxweynaheeda Cabdiqaadir Firdhiye baa ciidamada booqday, la hadlay, khudbadna u jeediyey. Bal aan wada daawano Cabdiqaadir Firdhiye iyo weliba wixii uu ka yidhi 25-ka Agosto.
Geesinimadiinnii xaddaafka ahayd ee aad ugu daadateen goobtii Gooja Cadde la odhan jiray cadowgeeda, waxaa taariikhdu ka markhaati kici doontaa inaad tihiin geesiyaal naftood hurayaal ah oo dadkan iyo dalkan taariikh weyn u soo hooyey. Haddii aan maanta oo kale laydin xusin oo aan laydiin iman oo aan laydiin dabaaldegin oo guushii aad gaadheen aan dadkiinnu idinka mahadnaqin, abaalka dhac weyn baa ku jiri lahaa. Abaalkiinna ma gudi karayno. Waxaanuse mar kasta ku celcelinaynaa geesiyaashii soo halgamow, guulaysta, guulaysta, guulaysta. Ciidanka halkan fadhiya ee aynu maanta joogno difaacoodii hore waa ciidamadii xaqudirirka ahaa SSC ee gaadhay guusha taariikhiga ah. Waxay u taagan yihiin oo ay u heelan yihiin inay cadowga ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba duulaanka ku ah, gaar ahaanna reer SSC duulaanka ku ah, inay dhabarka ka jebiyaan diyaar u yihiin u heelan yihiin. Ciidankeennu sanad ka hor iyo maanta wuxuu awood badan yahay maanta, waxa uu tayo roon yahay maanta, waxa uu tayo badan yahay maanta. Waxaa maanta barbar taagan ummadda Soomaaliyeed ee midnimada jecel dhammaantood. Waxa aynu difaacayno waa dalkeenna iyo dadkeenna inaan dhibaato dambe loo geysan iyo midnimada iyo wadajirka qaranka Soomaaliyeed aynu difaacaynaa.
Waaye madaxweyne Firdhiye ee dabcan intaasi kadib damaashaad iyo alalaas xoog leh ayaa ka socday tariya maalinimadii shalay ahayd guud ahaan deegaanada SSC Khaatumo. Dhanka kale wadamada dabadda sida Ingiriiska, Australia, America, kulligoodoo dhan sidoo kale ayaa dabaaldegu uga socday. Waxaana leenahay dabcan maalin ay astaysteen oo 25-ka Augost ah ayay noqotay maalintaasi oo ay dib u xusi doonaan, sida Somaliland oo xustay 18 May, ayagana 25-ka Augosto ayay calaamadaysteen oo maalintii ay ciidamada Somaliland ka saareen deegaanka Laascaanood ah. Dabcan meel walbaana xafladahaasi ka dhaceen. Dagaalla sokeeye oo aad u ba'an baa dalka Soomaaliya meel walba ka socda. Dhibaatadu way ma fara yaran. Hadda dadkii Yaaqbarweyne iyo Leego iyo reer Buurxakaba Koonfur Galbeed bay arrintaasu hadda ka shidan tahay. Arrintaasi dhiig baa ku daatay, dhaawac baa ka dhacay. Waa magaalada Yaaqbarweyne ilaa iyo Leego soonahaasi dagaal xun baa ka dhacay. Dabcan dagaalkaasi wuxuu u dhexeeyaa deegaanka beel ka mid ah beelaha Soomaaliyeed deegaanka iyo weliba dabcan maamulka Koonfur Galbeed, kadib markii deegaankaasi ay xuquuqdooda inay raadsadaan isku dayeen, haddana yara ay salugeen Koonfur Galbeed maamulkeeda, ayay deegaamadaasi waxay ku samaysteen checkpoint magaalada Yaaqbarweyne oo inta badan ayagu ay degaan iyo Leego. Markaas kadibna waxa ay isku dhaca arrintaasi ayada ah weli xal lagama gaarin. Bal aan fiiriyo saaxiibkii Cabdiraxmaan Macalin aan arrintaasi bal xogtaas
Kadib markii aan maqlay madaxweyne Laftagareen inay ka go'an tahay inuu ka sifeeyo Shabeellada Hoose reeraha ku abtirsada USC da, kadib markaan ogaaday in arrintaas hogaaminteeda uu gacanta ka saaray wasiirkiisa arrimaha gudaha inuu fuliyo oo shaqadana bilaabay, kana bilaabo beesha Gaaljecel in laga qaxiyo Shabeellada Hoose, lagana bilaabo Yaaq Bireweyne. Kadib markaan arkay fiidiyaal clips ah ee uu duubay wasiir Sheekh Elyaas, oo dadka reer London ay u yaqaaniin ayaamahan dambe Sheekh Nikiyow, oo runtii aan ka dagaalamay arrintaas in loogu yeerin, kadibna laigu qanciyey isaga oo heeso aad u macaan qaadayo, qoobka cayaar fiicanne ku tumanayo, maasha Allah. Waxaan islahaa ninkaas xaafidka ah ee culammada ah ee sharafta badan waxaa ku qasbay qaatumxumada ma garan karaan isweydiiyey. Intaasba waxaan arkay inay aad u danaynayaan fikirka Lafta Gareen ee ah in beelahaas laga suuliyo Shabeellada Hoose. Runtii qaladka waxaa iska leh ciddii marka hore ama mas-uuliyiintii marka hore ka jaray gobolka Banaadir Shabeellada Hoose ee ku wareejiyey Koonfur Galbeed ayaa qalad gale, waayo ma aysan garan waxa soo socdo, waxay ku xisaabtameen waxa ay joogaan markaas. Runtii adaan uga xumay arrintaas. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u sheego dadka ka tirsan beelaha UAC oo saraakiil iyo siyaasiyiin aan arkay oo aad u doonaya arrintaas, maadaama ay yihiin dad alyoom ah oo maalintaas xillasii ku shaqaysto oo qaarkood ay uniform wataan. Runtii waan ka naxay. Bilxaqiiqa waxaan aaminsanahay Raxanweyn iyo Gaaljecel inay yihiin dad walaalo ah, waana beel Raxanweyn aan aad u ixtiraamo. Waxaana ka dhashay adeerkay Sheekh Mukhtaar, guddoomiyihii ugu horreeyey ee baarlamaanka Soomaaliya. Runtii aadaan uga xumahay arrintaas inay dagaalaan, aadaan uga xumahay. Waxaad ogtihiin dagaalka in laga bilaabo markii hore degmada Wanlaweyn ee la isku diray dad walaalo ah oo meel wada deganaa, qarniye qarniye wada deganaa, oo wiil abtigiis ahaa oo walaalo ah oo la yidhaahdo Gaaljecel iyo Shanta Caleemood. Waxaad ogtihiin in lasoo maray in dad nool la gubay, dad nool oo soo taagan in la gubay oo kun laga soo duubay, heerkaas in la gaarsiiyo waa la socotiin. Waxaad la socotiin dad masaakiin ah oo beer falata ah in la gubay, la dilay ayagana. Xasarada noocaas in la abuuro wax fiican ma aha bilxaqiiqa. Dadka dictatorada ah ee mas-uuliyiinta ah waxaa lagu gartaa marka ay shacabku ku kacaan waxay sameeyaan dagaalo ay abuuraan oo meelo kale ah iyo barnaamij ay abuuraan si hoostooda dhibka uga fogaado oo meel kale u aado. Mudane Lafta Gareen, waxaa tahay mas-uul ka ah mas-uul saddex maamul goboleed madaxweyne u ah. Waxay ahayd inaad isu keedid kana shaqaysid meesha aad xukuntid. Lafta Gareen waxaan leeyahay ma aadan samaynin, waxaa kula teliyey ama adiga laftaad aad aamintay waxaan socon doonin inaad ku dhaqaaqdo oo ah beelo in laga barakiciyo deegaan ay degan yihiin, ay qarniyi deganaayeen.
Waay, dabcan ex xildhibaan Cabdiraxmaan Macalin warbixintaasi kooban oo aan wax ka weydiinay oo saas uga jawaabay. Dabcan weli dagaalkaasi waa jiraa, wax waan waanaya ma jirto. Dabcan dadka walaalahana waxaan rajaynaynaa in maaragtay maamulka Koonfur Galbeed, maadaama deegaankiisa uu ka dhacay, madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen inuu xil iska saaro dejinta iyo weliba dabaqabashada dagaalkaas colaadeed, colaadaas sokeeye ee ka taagan halkaasi. Colaad sokeeye waxa ma tirto, wiil wiil naga dhintahayna nagama baxo, annagoo dhan baa Soomaaliya dad iska yara, maalin walba in wiilal aan ku qamaaro waa wax laga fiican yahay. Waxaan rajaynaynaa in arrintaasi ayada ah xal degdega laga gaari doono dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, madaxweyne Laftagareen iyo weliba dowladda federaalka xildhibaanada ka tirsan inay mas-uuliyad iska saaraan ee deegaanada kasoo jeeda. Barnaamijka mid laba intaan kulmi doono, intaan ka bixi maxaad leeyahay follow, like, share iyo weliba subscribe-ku waa xaggeena. Anigoo Cabduraan Cabdullaahi Shubac, sidaas iyo nabad gelyo.